Yes.
Adma ku hanjabaa?
Mhm.
Xitaa ma kula hadli kara Yaasiin, kelma xitaa kuma dhihi karo.
Wallaahi horta hanjabaadu iska hanjabay, weligiisana saas uu hanjabi jiray, weligiisana dad saas u fooday jiray, ma fahamta adi?
Haye.
Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka baqaynin, inta haddoo iga soo maqlaayane nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqaynin waayo, oo Sacuudi oo dhan ani nafta igu keena, nafta igu cariiriyey. Waayo runta qofka markaa ka sheegtay runta way dhibtaa, asagana runta markaa laga sheega wuu diidaa, wuu qaraaraa. Inaa runta sheegana asaa saaka keenay TikToka dhexdiisa, saaka igu eedeynaya uu dhahaya ani naagtaas waa la seexday, weligay ma aan arkin, weligeyna ma aan guursanin. Marka ani sharaftayda dhulka dhigaay, ani ma aamusaa marka?
Haye.
Ana ma aamusina, maxay ahaada, hadalkii aan ka jawaabay, jawaabaan ka bixiyey. Saaka iisoo hanjabay, wuxuu dhahay haddaa lagu soo dhaho Daahir Cali soo maxkamadiisa imo hadalla beenta aa maanta sheegtay oo kale aad sheegtid, iska jir wixii kugu dhici doono. Codkaas wuu tiray, midkaas la eg oo haddana iisoo diray.
Ha, waa la xalinaa hawshaas, waa la xalinaa,
Marka waa ninkaas ninaan Ilaahay ka baqaynin waayo iyo rasuulkiisa.
Waa la gelaa, waa la gelaa.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaye.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kale loo wadan alayga dhaafay akhi, sal cala nabi akhi, dad ii heshiiy aniga hadalkooda aligu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale tima qabtaa mise ma qabtid aan luul ahayn?
Aniga naagaan luul ahayn ma qabo, Ilaahay la og. Maxaa dhacay? Naag ani xerigeyga aan saa u inkiraa ani.
Haddii la keena ka war caddayn naag kalena qabto.
Aawe Xanaan ma Xanaan ma Xanaan ma qabtaa?
Hala keene, waxa waaye caawa jimce, waxa waaye maka maba sii aada waa soo noqonaye.
Xanaan gabadha Sacuudiga joogta.
Maya. Maya, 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 ani Xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii luulaya saaxiibe xalin waa arkaysay fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen. Aniga marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo.
Wiilkii oo Sacuudiga la degan.
Naag uu qaba baa soo heshay?
Haa, oo Sacuudiga joogto. Gabadhii uu kale uu qabay iyo luuleydaana waaba ilmo adeero, waaba walaalo.
Haye, adigu waa nafaqaystay.
Odaygii waa la faqaystay. Mar wuxuu leeyahay gabadha ma qabo.
Hadda ma ii wici kartaa?
Asagaa laa ilaaha illa Allah, ma rufiyaanta leela ma ii wici kartaa?
Hadda ii wac, ii keen.
Ma waalan tahay adiga?
Ninkii oo iscunaya oo dhiig iska daadanaya maa naag kale u joogtaa?
Rufiyaanti aawe? Naag kale haa. Mar wuxuu leeyahay ma qabi, mar wuxuu leeyahay waa qabaa. Xala qolkayga laysku qabsaday, naar naara ka dhacday. Ar taleefonka wax ma wacmiyaa? Balaa ku degta beerka lagugu dhufay.
Haye.
Boqorkana taleefon waa gedi la'ayaas, ma garto, wax ma fahmo moogta. Boqorku waa dhagool. Sug, nambarkiisaa kuusoo diraa, wac Daahiro ade.
Okay.
Ana xalad anoo qolkii ii furantaa shukaasi iska gala moogta.
Dairow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iriyaan dhahay inaan sheega amuu diidanaya allaani maanaa war qarin karehe.
Ku salaame, waa ku salaame.
Korkiisa xitaa wuu korkoray.
Yaasiin way maqlaysaa?
Waa ka qaaday.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaa Abdidairow.
Yaasiin way maqlaysaa? Yaasiin, telefonan ku hadlaa in yar isug yaa telefoon aan ku soo hadlaa Yaasiin, haye dheh.
Waa ku maqlaa.
Waxaa kaloo u qoran Soomaaliga.
Haye, diyaar waay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Jeelkay ku suuxday ah, way xiranta gabadha Habargidir.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo astii aan arrin ku dhex jirnay, gabadha arrinteedii aan kugu jirnay, maantana waraa soo baxay Yaasiinow oo dhahaya inaad naag kala guursatay oo naag kale ay adoo qabta kugu soo baxday. Arrintaas maxay tahay? Fahansii.
Astaghfirullah alcadiim. Haye.
Arrintaasaa maanta laga soo gudbiyey oo caddaynteedii la haya inaad naag kala qabto.
Haye.
Boqor.
Kow kow. Haye.
Yaasiin, afurta kaamarada, boqor.
Horta
Kaamirada ka hadlaysa ninka waa
aniga gaariyaan saaranahay.
Wax dhiba ma lahay, waxba waxba.
One second isug.
Aniga gaariyaan saaranahay, ma fahanteen?
Wax dhiba ma Iska dami kaamira, iska dami, iska dami kaamira, nala hadlo.
Waa sii socdaa.
Daahiro, Daahiro, waraysigan markaad geshid arrin aa jirto oo hadda soo kordhay hadaayana markuu soo diraan kugu dhaa arrintaas
Socdiyaa la xiray soo maaha un intaas soo maaha?
Haa.
Wax dhiba ma taas waxa Kenya ku xiran waan soo habaynaa.
Arrinta ay samaysay gabadhaasi ku xirtay waxaa ka mid ah gabar ay iyada ee dhashay intay wax ku sameeyeen, ayada iyo ninkeedii israacay, cunugtiina la yiri ku markhaati fur, yacni inay farta ka goosay camal. Ma fahmay?
Adi dhimar waxaas adiga way xalisan karaa Habar Gidire.
Haye. Haye haye.
Horta Abtidairow, su-aashaada kaaga jawaabo.
Haya.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaya.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kaloo leego wadan alayga dhaafay akhi, sal cala nabi akhi, dad ii heshii aniga hadalkooda aligu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale tima qabtaa mise ma qabtid aan Luul ahayn?
Aniga naagaan Luul ahayn ma qabo, Ilaahay og. Maxaa dhacay? Naag ani xerageyga aan saa u inkiraa ani?
Haddii la keena ka war caddayn naag kalena qabto.
Aawe? Xanaan ma Xanaan ma Xanaan ma qabtaa?
Hala keenay waxa waaye caawa jimce waxa waaye makama wasiyaada waa soo noqonaye.
Xanaan Gabadha Sacuudiga joogta.
Maya. Maya, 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 ani Xanaan xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii Luulaya saaxiibe xalna waa arkaysay, fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo Luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen aniga. Marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo. Kan hadda ii shidan bes ani ii daaran. Xanaan xanaan ah waa dareemay ani xalay markaan qolkaas imaanay oo kulligood aan isku arkayan ba dareemayba ani fininkaan noo ii imaanayo. Ani hanaga qaba beledkan Sacuudi Carabiya, xanaanta meesha joogta xaafadeeda aan kusoo wareegaya xitaa waqti xaadirka intaan xagga aana sii aadin. Sal cala nabi ya akhi, naga dhaaf ya akhi. Buuqaasi xalay dhan maskaxdeena uu ku jira aniga. Si horta qof aan xiriir aan lahaa jirin iyo qof aniga xaaskayga si horta xiriir ay ugu yeeshteen, saaxiib ay u noqdeen. Yacni in been iyo bug laysoo akhriyaa ma qaadanayo. Naag marwadeeda ani xalaasheeda eh ma inkiraayo, ma dafiraayo. Hooyadeeda lambarkeedaa soo gudbina, walaalaheeda lambarkeedaa soo gudbina. Sheekadaas dhan alaga joojiyo.
Naagtan ma furta adiga Xanaan? Ma soo qabtaa?
Yaa akhi, maxaa furitaan iyo maxaa qabitaan eh? Aawa shiikan iska mari keenab keentaba yaa akhi haddii adigina agtaada oo lagu soo canaabaxo shaleem shaleemi in la rabo oo lagaa sameeya la rabo, Abtidaayro way joogtaa canaanta haddaba Luuliga agteeda saarneeda, waa soo qaban kartaa, waa keeni kartaa yaa akhi.
Maxaa kaala dhexeeyey? Maxaa kaala dhexeeyey gabadhaas marka hore?
Xariira naga dhexeeyey inaa isguursanaa rabna. Aniga waa isjecleen, laakiin jecelkeena wuu suurtageli waaye, fininkeena wuu soo dhammaaday, waa isfahan dara ku dhacday.
Jecelkiina maxaa ku dhacay? Markaas dee ismaad jeclaynin, sidaa dad jeclaydeen oo fahandarada ku maansa qof laba qof oo isjecel.
Okay, isfahan daraa ku dhacday oo kini badanaa iska daba xaawilnay, kini badanaa iska daba cararnay ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo inta, ma fahantay, ilaa heer waxaa yani ee aakhir nihaaya ay ku dhamaatay waalidkeyga in la aflagaadiyey. Markaasaa kala goosanay. Okay, hadda markaa Luul aa isguursanay, taxwiil waxay soo samaysay dib laba mar labaad inay igu soo ragaal celiso. Waxaan dhahay shalay anigoo kuu taaganaan dhahay aad iga roortaa dhahay, aad iga cararaysa, meesha u cararaysane si fiican uga soo biyey dhargaa dhahay. Ee hadda maaragtay nabadgelyo eeda iyo Luul waa isku dhaceen, kini badan is cacaayeen, waalidkii waalidiintooda isku cacaayeen xitaa, ma fahantay? Hadda waxaan arkayaa marka in ayada iyo Luul ee far iyo faraanta ay yihiin, in adeerteeda isdhahayaan. Dad ii soo tashtamaa marka ani fininkooda iyo faracooda ay soo qaadaysin, abadan yaa laygu soo dhisin, yaa laygu soo dhisin. Wa Finin sanad ka hor ah ma aniga hadda laygu soo dhisaa?
Okay. Okay Yaasiin, okay Yaasiin.
War aniga fiiri fiiri. Aniga nolosheeda laba guur waa soo maray, guurka saddexaadna guurkaan Luul waaye, guur kale afraad weli ma gelin, mana rabo.
Okay Yaasiin. Okay Yaasiin, haddii la keeno cod adiga iyo Xanaan oo wada hadlaysiin ood xaaskaygii hataa dhehaysid, haddii la keeno codkaaga, xubkaaga muxuu noqonaa?
Haddii la keeno anigana boqolaal boqolaal cod oo xalidanit ani ayada isku haysan ahaaya aniga oo weliba habreerka weyn aa usoo diray aniga, ma fahantay?
Maya, gabadha xale maxaa ugu wacda haddaada qabin ama waxba idinka dhexeenin? Weydii Daahir.
Waxa u wacay waxay tahay, fiiri, waxa u wacay fininkaas ay ugu soconaya. Marka runtaa u sheegay aniga gabar habreerta inta joogtaa wacay, waxaa dhahay cunugtaasaa dhahay sali cala nabi meeshaas saarantaa dhahay, hadal walba kelmadda walba ay dhahdan meeshaasaa la geenaya. Fininkaanayta waa fin loogu talagalay oo Luuley qorshe ay ka damacsantahay iyo mucaaradka iyo dabada ku wadato waaye, mana soconaayo. Boqolka cod aniga aan kuu soo diray adiga shid.
Maya, waa la shidaa kuwaase. Gabadha ma u hanjabtay? Hanjabaad ma u dirtay inaad tiri waa ku dilaya, Sacuudiya isla jooga?
Fiiri, waa ku dilayaa iyo waxaas dhan ma jirto. Waa ku dila beledkan cid bini aadan oo isdili karta ma jirto. Cid bini aadan oo taaban karta waddankan ma jirto.
Yaasiin, waxaan ku weydiiyaa gabadha hadda la sheegaayo Yay tahay gabadha?
Fininkan ma iga dhaafi kartiin.
Yay tahay? Yay u dhalatay?
Gabadhan waa gabar oo biimaal ah oo dhinacan makana ka ah, waa sida Luuley oo kale waaye. Dad oo naaga ani hadda ii tashtay yani burburkayga u tashta waaye.
Okay, gabadha waa biimaal. Lulu, hold on, hold on, Hold on, hold on, hold on, sug, sug adiga, sug adiga, kheyrna u kaaday. Gabadha waa biimaal, xaaskaagana waa biimaal, Luul, sax?
Haa.
Okay.
Labada qabiil labada dhinac waa qabiil.
Saan ognahay social Iska daa hooyo, iska daa. Saan ognahay social mediaha
Lambarkan ii wacba, talisi wac, talisi ii wac hal mar. Lambarkii habeenkii aan wacay ahaw u kaadi hal mar. Maxay tahay cayaan leen ugu soo dhisayaanba anagaa teen u yaaban tokan nugula soo jiraa.
Yaasiin, Yaasiin, muudgal. Yaasiin, muudgal. Daarna maqashaa?
Haa.
Saa ogtahay maxkamadda maalintii ugu dambeysay ilaa iyo maanta ciddaan Biimaal iyo ciddaan reer Shabeelle inay iscaynayaan TikToka habeen iyo maalin. Kuley waa lagu soo sheegay musaala socota. Wax asxaan oo isu falayaan ma laha. Dagaal baa ka socda oo ka dhexeeya ku saabsan Yaasiin iyo gabadha Luul. Wax walba oo ka soo baxo meeshaasi waxay noqonaysaa inay dagaalkaas uu daba taagan yahay. Kiiska adigaa gacanta ku haysaa. Yaasiin hadduu maxay dhahaan oo hataa naag uu qabo, dee Ilaahay ninuu ka dhigay oo maxay dhahaan diinta Islaamka way u banaysay. Kuma saabsano naagaad qabtaa iyo naagaan soo ogaani iyo waxaas. Kiiskan kuma saabsano. Kiiskan waa kiiska 3 maalin oo xalkiisa aad wado, waa kiiska u adkay. So yaysan noqonin Yaasiin in qol laga soo qabto ama Yaasiin in naag kalenta loo soo isticmaalo. Dee waxaasi waxaan u dulqaadanayna maaha. Maxkamadda xal baa oo naaga baahan nahay. Go'aan baan ka sugaynaa maalinta Sabtida ah. Yaasiin hadduu naag qabanayo, hadduu awoodo dacwada kiiska noocaas maaha. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahay inay bahasha ay kala qaado kiiska. Anaga waxaan ognahay Luul iyo Yaasiin kiiskooda inuu gooni u yahay. Waxaan kaleento maxkamadda ha ka dhex baxdo, banaanka ha ka istaagto. Kiiska waxaa balan noo ah maalinta Sabtida ah waxay maxkamadda go'aan la imaato.
Waayahay, waa ku fahmay, laakiin ninkan waxaan weydiiyey su'aal. Fiiri, hal mar suga, hal mar suga.
Haa.
Haa, baa talis miya? Hadda aniga qolka Abtidaari Cali soo saarna, ma fahante? Waana sheekada xali ah ku sheegay, ma fahmin? Oo Xareedi iyo Luule ay damacsanaayeen, ma fahante?
Haye.
Codkaagana hadda jaasa hadda waa la maqlowaa, ma fahantay?
Codkee?
Codkaaga naftirkiisa waa la maqlowaa ku dhahay, maxkamadeena ka dhex shidan tahay, ma fahante?
Haye.
Xali markaa kuusoo dacwoonaya Xareeda ma wacde?
Haa, saakay kamid lama saay barma.
Maxay ku dhahde?
Asiga ani meeshii ay u soo caayay, ay u soo falaystay.
Okay, sheekadeena meeshay ku dhammaato waad ogtahay. Ani qoftaasi ma qabitaan iyo wax baa naga dhexeeyay aniga. Haddadan waa naagaa qabtida aniga alle u haysta, aniga naagta aa qaba aawe ila waalidkay.
Naagta aa qabtid?
Maxkamad dhexdeeda alle u haysta hadda. Ayadii Luuleyna kusoo tashteen finigaas.
Ku haysataa maxkamada ku haystaa.
Maxkamada ay haysato hadda TikTok soo gale.
Waxay ka moogtahay ma jirto naagta meesha. Marka iyada dacwo may u kortay? Maxay u kortay marka iyada?
Waa yaabanahay ilaa hadda.
Yiri ay dhahday 2000 iyada oo ay saaran tahay maxkamadaas, asiga ugu dhacay ma qabin naagtaan.
Ee haa.
Tayib, ma qabin naagtaan. Leeta shal afkaada adaa ku tiri markii markhaati ay leedahay ruweys Xareedo ilaa hadday ku taagan tahay.
Okay, haddana inta dila
Markhaatiga markii la keenay Xareedo way boodi, way diiday, khalaas waa lagu kala baxay, ciddi haysta ma laha.
Okay, hadda fininkaana hadda igu soo ifbaxo aniga markay iyada iluule ii heshiyeen, fininkaana soo ifbaxay hadda cawada. Hadda haddii TikTok haddaa haysatid imow, ama TikTok ilma xitaa ku imow.
Anaa saa markaa u socdaa.
Ani xitaa caawa markaa aadi rabaa hadda saan baabuurka iska dhex fadhiya maan weli xitaa ma dhaqaaqin.
Anaga doo soo dhaqaajin saan haddana jidkaan haynaa.
Kuley Safi Marwa agteeda isku arkaynaa, kuley meel kale ma isku arkaya insha Allah.
Xisbina Allah wa nimcata wakiil.
Walaa xawla walaa
Haddana waa wacan Xareeda haa.
Wac.
Maya, gabadha waxaan weydiinaynaa wiilkaan Fiiri, sug sug sug, muxuu Yaasiinow, gabadha waxaan weydiinayaa goormuu furay Yaasiin iyo gabadha kale ahayd,
Ha.
Codkeyga meesha ma laga maqlaa?
goormee kala tageen? Waa lagu maqlaa, haa.
Horta goorma fur maxaaba ose goorme is aroosteen dheeb horta adi goorma fur maxaa goorma fura kusoo boodanaya?
Hadda isuge.
Xaraada markhaatigeeda ninka nikaaxi adag keento.
Wah.
Ninkii nikaaxa keenta maano.
Luuley iyadoo Soomaali laga soo nikaaxay iyo way waxaa la dhigiye meel walba iluuley nikaaxeeda dhex yaaliye. Ayada xaraada ninkii nikaaxay ha keensato.
Yaasiin, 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 hold down. Yaasiin, hold down. Abaaye ka bixi khadka. Yaasiin, haddaad doonto
Ayada ayada waxay tiri way inkirtay, waa iska fasaqay tiri, ninkan ma fahantin oo imana qabo, waana fasaqay tiri. Sacuudiga dhexdiisaa iskaaga fasaqay, dhibaatadaasi dhibaatadaasu ii geystay, rafaadkaasi rafaadkaasu ii geystay.
Waxaas maxay fasakhay aaba horta fiiri fiiri. Kuwiini horta Rabbi maa ka cabsanaynaa fiiri.
Maya dee fiiri, wixii ayada sheegtay dee qolkaygu ahaa, ma ogtahay, qolkaygu ahaa aboowey, waa dhegeysanaya ani qolan ku maqnaa.
Rabbi maa ka cabsanayna mustaqbal hal midiyaa kuu dhiibaa. Qolkaaga ani xali qol le usoo tagta camal oo igu leekaa ani maanta markaa kuu sheegay.
Kuwiin halkan ha imaato, ha imaato, ha imaato, waa kanaa wuu
Haa, may gabadhii gabaraa
Sugbal.
joogaaye ha imaato.
u dira, way imaanay, way imaanay gabadha, way imaanay Xanaan.
Yaasiin, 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 aamus. Yaasiin, aamus. Kuwiin, waxaan ku weydiiyaa, Yaasiin hadduu gabadha uu qabay hataa ma kiiskan hadda socda maxay shaqay ku leedahay?
Waxay shaqo isku leedahay oo meesha keenay xala horta qolkayga la isku qabsaday ah warkuu sheegay Shabeelle.
Haye.
Aniga muudaan ku jiray, taleefon ay soo galan ku hadlaya arrimo iyo waxaan kala xalinaya, ma fahmino oo doodan ku jiray. Gabadhii waxaa la yiri uu Yaasiin uu qabi jiray oo hadda iska fasaqday ayaa joogto.
Haye.
Aniga marka waxay ugu noqotay confuse ay ugu noqotay. Waxaan ku dhahay, ma Yaasiina gabadha intay ku noosha, ma Yurub ay joogtaa mase Soomaaliya? Maya, Sacuudiga isla joogaan. Gabadhiyaan qadka soo saaran. Gabadhiyaan qadka soo saaran. Jabaad wuu isoo wacayaa, wuu ii hanjabayaa, aniga muxuu iga qaadi karaya? Gabadhiina leedahay ninkaan ima qabo, waa iska fasaqay. Yusuf call ay soo galay, one second.
Intee iskee fasakday? U kaadi, u kaadi, u kaadi. Intee iskee fasakday? Goormeen iskee fasakday? Goormeen isguursanay?
War Yaasiinow, kiiskan iyo kiiska Yaasiinow, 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 kiiskan iyo kaa shaqo iskuma leh.
Maalinteena ahayd ayaanteena ahayd. Filinka fiiri ani filinkan ma laga xiri karaa?
Yaasiin, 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 adiga na dhegeyso, anaga na dhegeyso.
Ha isku qaldin kiiska sebtiga.
Cidda hadal soo wada anagaa u taagan, adigaa muudka gal please. Yaasiin, naagta haddaa qabtana adaa qabtay, haddaa hadda qabtana adaa qabtaa. We don't care, wax shaqan kulena ma laha. Kiiskaas Luul iyo kiiskaas iskuma saabsano. Adiga noo aamus anaga please. Waxba ha ii sheegin, waxba ha ii sheegin, noo aamus adiga.
Aniga hadda xaramkaa u socdaa. Maya, ani hadda xaramkaa u socdaa. Ani kiiskaaniita diyaar mooyi, waana baxa aniga.
Adiga muudgal. Xaqa u leedahay inaad degto, cid ku qasbaysa ma
Waa
Yaasiinow de haddaad waxba isku ogeen ha ordin de, ismeel dhaq, gabadhii waa imaanaysaa,
laha. Kiiskaaga
Ha ordin maxay
dee
way soo socotaa
tahay kiiska?
Kuwiinay,
hadda.
Maxaa sababta lee u keenay?
Kuwiin,
Dhaq.
Waa isfasakha macnaha luul maa dheer loo gelin macnaha luul maa
Yaasiin, Yaasiin, hold down.
Hadda gabadhii waxaa tiri
dheer loo gelin
Yaasiin, hold down.
weligee ma guursan,
macnaha ma qashmaya saas fasakha miya?
Oh my God.
gabadhii weligee ma guursanaa tiri, ma fahamtay?
Ninkan Yaasiin, can you keep quiet please?
Nambarkiina Daahira u diray.
Aamus.
Shabeelle, ma imaqle?
Kuwiinay, hadduu ninkan gabadhu hadduu ninkan
Gabadha de sumcadeedii u gubtay. Dhegeyso, gabadha arrintaas sida u cadda Yaasiin macnaheedu waxa waaye gabadhan waa la tuman jira maahana weligee ma arkin waaye. Gabadhaana way isguursadeen, way isqabeen, ma fahmino. Wuuna furi diiday, wayna iska fasaqdeen.
Kuwiin taas ma uusan dhihin. Taa ma uusan dhihin.
Yacni macnaheedu waxa waa, fiirihe adeerow, iskama gardaraada mo meesha aniga ku
Haye, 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 dhamayso waaye.
Ma nin wadaadoo xajka u socdo waaye, xaramkii wallahi u socdaa, saasa dhin adeer.
guursaday shiiqii igu meeriyaa ii keeno. Dhegeyso adeer, ninku yiri meeshan ku mehersaday wadaadkii ha ii keen, waxba kuuma yaraysan dee, waaba kumaba qabinba dee, waa kula tumanaya, waa macnahaas ma ogdo. Hadday timid shiiqa igu kaa meeriyey ii keen, waa inay keentaa gabadha.
Kuwiinay, adiga Kuwiinay, Kuwiinay, may maqlaysaa bay?
Ma aniga gabadhaan bag soo socotaba, gabadhaaba hadda imaanaysaba, wareerba ma jiro.
Dee gabadha
Ingila soo qabto waa filinka dhan waa dareensanaa salaam u kaadi salama hal maran wax yar wax yar kuwiina wax weydiinaa, kuwiina wax weydiinaa.
maxay dacwo qabtaa ama kiiskii kiiska ku saabsan noo kala noo kala bixi bal.
Aniga xalay anoo iska wareegaya hay Yaasiino walbakaal wiilkii jaceylka ii imo mi dhahday, maku ixtiraam, maku qadariy, makuu imaaday?
Waa ku arkay, fiiri, waa ku arkay, waa ku soo qabtay.
Maxaa dad aa iga kor keentay? Dad Nuurtamuudi ii keentay, Shiina ii keentay, Luula keentay, Xanaana keentay.
Maya, fiiri, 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 dhegeyso.
Dad aniga karbaasha maahine dad aniga ii qaboojinaya dhan ma ii keenin, ma ogido adi.
Okay, dhegeyso, aniga horta qolkayga waa ku baraac.
Ilaa haddana filin oo waxaad kiis aad iga dhigi rabtaa maya, kiis ah waxaa ii raadinaysaa oo meel cidle. Okay, kiiskaas waa gooni, kanna aniga shaqa kuma lihi.
Kan sabdu waaye, kan kan hadda adiga Luula idiin dhexeyso maxkamadiin, taas sabdu waaye, inta iska dhig, taas maba laga hadlaayaba hadda, mana taagno, ma fahmay?
Yaan lagu soo dhisin sideedaba.
Laakiin midda hadda laga hadlayo waxa waaye aniga gabadha waa isla soo hadashay oo qolkayga haddaa xala waa ku wada hadalna, waa xataa markii dambe xira ani badanaan muuda ku jira markhaatiyaa ka ahayd. Qolkayga horta waa tubaraac, waa iska falanqo, waa iska sheeko, marba wixii markaas jiraa laga sheekeeya, waa dhegeysanaysay. Luulayoo saaran adba waa soo koraysa, hadallada qaar ku hadlaysay Luulay dhehaysay, weli Luulay hadal xun maada dhihinoo hadalka aad tidhi waxay ahayd marka labaada soo qabsataan, waa dhegeysana, waxaasoo dhan muudan ku jira. Qofka kusoo qabanayana aniga meehena, dadka maamulka saaran ay ahayn, waxa dadka soo wada qabanaya, dadka isku keenaya. Okay, Luule waxaa ku tiri, ma shalay markaan aniga ku shukaansanayo waxaad ahayd gabar yaroo 25 jir, ma maanta waxaa noqotay miya 55 jir? Aniga weli 20 jir ayay tahaa tiri. Waana ku salaamayaa, bay aa tiri, waa ka digatay. Ma beenaan kaa sheegaa? Waxaasoo dhan waa duuban, recording waa leefka, waa la soo deji karaa. Laakiin midda la isku haysta gabadha hadalka ay ka hadashay.
Kuwiinay maxkamadaad ka shaqaysaa.
Yaa Fiiri.
Sug, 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 Yaasiin, Yaasiin, sug hal mar.
Gabadhaasaysi haye.
Yaasiin, hal mar sug.
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Yaasiin, hold on, hold on.
Kuwiinay dhexdhexaad ka noqo kiis sug, sug adeer, maya.
Maya, aniga dhexdhexaada ka adeer.
Maxkamaddii waxaa tahay shaqaalihii u dhexeeyey, qoortii labada garab u dhexeysa ka noqo sidii lagu kala saari lahaa kiiskan iyo kan shaqo iskuma le. Waa isu tubaraacayeen Biyomaal iyo Jareer, waxay isku waa ogeed baryahan oo dhan Saliina Geelle iyo wixii la isku dhigayo marka.
Oo labadaba jireed oo maxaa ka qaldan?
Haa, maya, labadaas labada dhinac, labada dhinac,
Maxaa ka qaldan?
Adeerow, gabar
Dee
labada dhinac.
gabar sumcadeedii iyo sharafteeda dhehayso ninkan waa isqabi jirnay, rafaad iyo silicu ii mariyey, saas iyo saasaa jirta, weli guri heblaayaan tegey, waa la iga soo celiyey, meel kalaa wada degnay.
labadaba waa laba qoomiyad oo jireed ah.
Horta gabar sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda public oo intaas kun oo qof daawanayso isku dulminayso ma jirto. Aniga wiilkaana lama jiro, gabadhaasna lama jiro, daacadaan ahay oo dhexdaasaan ku jiraa. Yacni hadda waxaan ku hadlayo waxaan aan dhahay maahan oo wixii xala qolkayga ka dhacay waa waxaan sheegooyay Maxamed Daawud adeer macaane. Wax kale ma sheego, halna ma ku darooyin.
Fide kubin. Okay, kubin, kubin, may maqashaa?
Salaabaanow, isug. Kuwiinay adeer, dhexdhexaad inaan ka noqono ayaa roon maadaama cadaalad la raadinayo. Labada qoloodna fuusta lagu soo riixaa laga yaabaa. Waa inaa baaritaan deeply aa sameyno. Yacni wiilkaas xaquuqdiisa lagu gudbin, gabadhaas xaquuqdeeda lagu gudbin, labada dhinac aysa kuu arkin inaan dhinac qaadanay. Marka macaleesh, daarkii waa caaguu noqday. Ku soco kuweys kuso.
Daahiro, nambarkii iyo gabadhii waa kuu soo diray, wasaabay leedahay ka wac. Hadduu qabi jiray, hadduusan qabi jirin, hadduu qabi jiray, hadduusan qabi jirin, hadday kala tageen, hadduu hadda qabo, iyadaa sheegayso.
Kubin, may maqashaa? Kubin, may maqashaa?
Wareerba ma jirin mo.
Dhegeyso, ani Yaasiin hal su'aalaan weydiiyey. Yaasiin waxaa rabaa su'aasha bas inooga jawaabo. Waa la hadlay. Hal su'aal basaan weydiiyey Yaasiin. Yaasiin, ma maqle?
Haa.
Ana su'aasha aan baraada ku weydiiyey waxaa waaye.
Waa ku maqlaa.
Adiga waxaa dhahay gabadha ma qabi jirin maho.
Ani qolkaas xalay haddaa imaan lahayn, wallahi bilahi aan soo qabta dhilana ku imaan lahayn kuweynay. Marna ma ku imaan. Ma aana qabin weligana, ma aana isguursanin yaa akhi. Ani saddex guuraa galaa ku dhahay.
Okay, su'aasha aan ku weydiinaya iga jawaab marka.
Labada guur aan galay ilme ay soo dhalinaa ku dhahay.
Fiiri.
Guurka saddexaadna guurka Luul waaye.
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Ha dhamaysta, sug su'aasha Daahir.
Waxaan ku weydiiyey marka haddii ay aan ku dhegeysiiyo codkaaga adiga gabadhii wada hadlaysiin oo xaaskaygii ataa xalaashiida ataa dhehaysid, xukunkaaga muxuu noqonaa? Su'aashaan ku weydiiyey maxaa aqbale?
Oo aniga codkayga sidaas aan dhahaya.
Ha.
Haddii lacal ay tahay micnaha in xaaskayga ani aan u duubo kule iidii heshiis ee oo iida loo tuuro, iidana ay meelahan kale ay u soo tuurtay, soo ma dhici karto? Ii sheeg adigana, liannu dad oosha igu wada haayo waaye.
Maya, adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya telefoon caadi u sheekaysanaya.
Een,
Adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya ka hadla, adiga iyo Xanaan caadi u sheekaysanaya.
Oo video ahaa diyaar waxay u xukuntaa aniga video xaaskayga taa
Yaasiin u kaadi, Yaasiin u kaadi.
oo caadi kool video sheekaysana xaaskayga taa dhahaya.
Daahir waxaan Yaasiin, hold on.
Maya. U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Yaasiin, hold on.
Ani horta finikaaneti iyo labalabadiisaan xali TikTok gaaneti markaan qabsaday oo ii imaanay waana ogsoona aniga laba naag oo soo heshiiyeen ayaan laygu keenin.
Adiga naga aamus, adiga naga aamus bal. Daahir waxaan Oh my God.
Yaasiinow, malaaqa malaaqaaga u daa hadalka.
Ma ku fahmin Yaasiin, Yaasiin Shabeelo, fahansii gabadhaan maadaama uu yiri weligay aan laba naagaa soo guursaday, gabadhaan weligay ma guursan mana qabin, adiga u sheeg af maamaay ugu sheeg.
Wafida afmaamay baa ninka uu kaa Soomaali yaqaana. Adiga dhegeyso. Waxaan ku weydiiyay Daahir, waxaan ku sheegayaa Yaasiin, haddii hataa gabadhaas waa isqabnaa ay ku sheekaysteen oo qabitaanka hataa sax ay noqdo, maxaa isku saabay kiiska adiga gacanta ku haysay oo Luul iyo Yaasiin ku saabsan iyo gabadhan qabitaankeeda? Maxaa isku quseeya Daahir Calasow? Bal naaga jawaab su'aashaas.
Waxaa isu keenay aniga dhegeyso, ani ma ka shaqaynayey xoogga waxaa saara Luul inaan ku qanciyo si kastoo ani ku xalliyaba in ninkeeda ay dhaqato ay naagu noqoto.
Okay.
Ani shaqaasaa ku jira.
Okay.
May tan luulay tan isku kiisba maahanba.
Haddii ay soo baxdo naag kalo ninkan qabo oo Sacuudi ku qabo, maxaa dhacaya marka isweydii fishe problem.
Mm. Okay. Waxaa dhacayaa maluul maa ku dhahday ninkii naag kalow qabaa Adiga Daahir ah oo
Adi horta maxaa dhacaya? Adiga reer magaalan ehe aadan u sheekaysanay, haddii arrintaas ay soo baxdo oo naag la xiriirto Luul oo dhahaysa ninkaan ay qabi jiray, maxaa dhacay?
Okay, waxa dhacayaan kuu sheegayaa. Waxaad ogaataa gabadha laga hadlaayo iyo Luul waa labo isla dhasheen waaye, isku qabiil ah. Number one, xaaladda meesha ay taagan tahay you know it, we know.
Oo saaxiibo ah oo waqti walba live TikTok isla joogo, WhatsAppna iskula hadlaan.
Aamus adiga naga aamus. Yaasiin, naga aamus. Xaaladda meesha ay taagan tahayna qof walba wuu og yahay inta maxkamadda la socoto. So wax walba oo hadda Biimaal ka imaado anaga ma qaabilayno mana ogolin. Kiiska adigaa haystaa, adaan kuu dhiibnay. Biimaal wax ka soo baxay oon Luul ka ahayn anaga ma qaabilayno. Hadday Luul dacwo keensato, yes, maalinta maxkamadda ah kiiska keen, laakiin qof kale oo Biimaal ah kiis ka soo baxay ma qaabilayno, mana yeelino. Haddii Soomaali kale ay tahay, haddii qabiil kale as yahay, yes, laakiin Biimaal qof ah oo kiis ka soo baxay ninkan laguma qabsan karo.
Maya, aniga waxaan ka hadlaa ninkan wuxuu dhahay Yaasiin annaagtaas ma qabi jirin.
Okay, wuxuu ku dhahay Yaasiin gabadhaas saaxiib aan ahayn, jeceelaa naga dhexeeyey, waan kala tagnay. Soo jeceelka xilliga qofka idinka dhexeeya macquul waaye, xaaskaygaa tahay, saanaan kugu qabaa, waa imaanaysaa hadal noocaas ah. Kaa haddaa la soo gudbiyey.
Bas ha idhahe, ha idhaho, ha idhaho asaga.
Dee wuu kuu sheeg, wuxuu ku dhahay jeceelaa naga dhexeeyey 2 sano.
May, asaga ha idhaho, saasay suurtagal ku tahay, ha idhaho afkiisa. Adiga waa fiicanta, lawyer fiicanaad tahay, laakiin asaga ha idhaho.
May hadda Wuu sheegay, adaa telefoon ku maqlay, wuxuu ku dhahay gabadhaa jeceel baa naga dhexeeyey, kadibna waa isfahmi waynay, waan kala dhaqaajinay.
May, taas waa maqlay, laakiin way dhici kartaa codkaas inaan saas ku dhahay.
Qabiddaa la rabaa qabid.
Yaasiin, u sheeg wax hadalka aan ku hadla uga hadal. Gabadhaa jeceel baa idinka dhexeey, xaaskaygaad sheegaysaa, macaantideeda hata waa ku hadlaysaa, ayadana way ku hadlaysaa. Taa wax big deal maa, u sheeg.
Haye Yaasiin.
Wallahi billahi waa yaab.
Soo dhowow.
Billahi taala. Cabdidaahiro, adi waxaa ku weydiinaa, weligaa laba naag ma kuu tashan miya adi?
Ha weydina. Ha weydina, ka jawaab su'aasha.
Ukaad Cabdidaahira, waxaa weydiinaa, ukaad Cabdidaahira, weligaa laba naag ma kuu tashan miya?
Waa ii tashadeen.
Ya.
Waa ii tashadeen. Adiga ka jawaab su-aashaan ku weydiiyaa, ka jawaab, meel kale la aadin.
Ka jawaab su'aasha.
Okay, maxaan kaaga jawaabaya? Sheeg waayahay, waa kaaga jawaabaya.
Codkaan lahaayo see lagaaga duubay? Micnaha ma adoon qabinaa dhihi jirtay macaantadayda xaaskaygaa tahay maa dhihi jirtay markaa la sheekaysanaysid?
Codkaasiit wallaahi Horta Sida horta Salmaan oo ka dhabaajiyey, horta labada qof markay isla socdaan wax walba, erey walba isdhihi karaan oo qurxoon misna macaan badan misna niyad u roon, ma fahante?
Iqanci.
Okay, aniga horta codod oo xilligaas inta ahayna waqtigaas inta xilligan aan aali karaan horta misdhahay. Haddii xaaskeygan kale inaan u duubayo oo xilligaas haddadan laiskugu gudbiyo oo sidaas laskaga dhigna ma sheegi karani. Laakiin laba qof haddii xiriir oo ka dhexeeya waa isdhihi karaan.
Waxaas iska daa bar wax ortinaar ah laa fiiri oo caadi loo sheekaysanaayo oo caadi ah oo wada hadlaysiin oo si kaliir loo sheekaysanaayo oon ku jirin editing, wax aan ku jirin baaba waaye.
Wallaahi wax walbo misna hadal walbo misna shay walbo taariikh ay leeyihiin. Hadduu askari mooya xitaa taariikhda dib looga raaca, taariikhda laga fiiriyaa.
War adi waa waa waxaas baa dhihi jirta su-aashaan ku weydiinay ninkaa dhib badanaa.
Maalin ma isku soo qaatale.
Walaal Yaasiin, dhib badnida, acuudu billahi min shaitaan. Maxkamadda qofkii ugu madax adkeyd.
Abtiyo, waxaa iisoo kuuskuuso sidaa la yaabanaha aniga.
Ma kuuskuus ma aha.
Haye.
Yaasiin, aan isfahana, reer magaala ta aan reer magaala ah. Adiga waxaa ku doodaya qofkaan anoo qabin.
Si fiican aan isku dareemayna, laakiin filinkaana igu socon lahaa, wallaahi bilaahi.
Fiiri, adiga marka xanaan adoon qabin maa dhihi jirtay xaaskaygii, qalbigaygii, saas baa dhihi jirtay?
Maan marka hore ma waa laams maxkamad markaa imaadaa waa waa fahmi loo wareeray. Xaqiiqiyaa Daahir.
Yaa isgaaray.
Maxkamadda madax xanuunka.
Meeshan waa dagaalayaa.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama Yaasiin iyo gabadhaas jecel uu ka dhexeeyey oo uu noo sheegay laba qof oo jecel ka dhexaysana, haddii qofku wax walbuu ku hadlayaa, xaaskaygaa tahay, ana saanaan kugu qabaa, ana saanaan kugu aaminay, dee jecelka uu keenaa. Waxaan wax hadda ahay ma aha, waa wax intaysan Luul iyo Yaasiin aysan kulmin. Kiiskaas waxaan codsanaynaa maxkamadda in meesha lagu dhameeyo.
Maya, horta Shabeelow, sheekada horta qabiilka qabiilka ka saar, qabiilka ka saar sheekadan.
Yaa Sulaymaan waaba lawyer adag waaye.
Sug, sheekadan horta qabiil dhinac ka dhig. Gabar la qabay ayaa sumcadeeda Haye no haye
Soo soo sug soo soo sug muudgal soo soo sug sug muudgal. Ma intaas oo Saleebaan dhahay ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan, Yaasiin?
Soo adiga adiga
Yaasiin intuu ku dhahay Saleebaan tiir ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan?
Boqoro Boqoro waxaa qadkaa ka xun xajka u socdaa Xajka u socdaa qadkaa ka gaduudan.
Muudaa ka dhexlusisaa.
Muud aa ka dhex hadlaysaa.
Boos, Yaasiin hadalka ma keenaa, hadalka anaa gooyey, waa intuusan Luuli iyo asaga.
Muud aa ka dhex hadlaysaa, calaf xumaadayo. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana, kan waan dhibay.
Arrin kalaa jirto, Daahir, oo soo dhacday.
Waa adan kale mee adaa waxaa ka dambaysaa.
Ma WhatsAppkan kaaga sheegaa, Daahir? WhatsAppka kaa soo wacaya.
Waxa adaa ka dambaysaa, naga aamus kubisosoy.
Daahir, WhatsAppka qaba horta hal mar. WhatsAppka qabo.
Hal mar ismaqal Ma jiraa?
Boqoro, WhatsAppka qaba hal mar.
War taleefanay eber uga dhigan Yaasiin, laa ilaaha ila Allah.
Madax adeeg waa la dhammaynaa.
Maxamed Daawud, mi maqashaa?
Maxamed Daawud, og salaam.
Ilaah ku salaamay iyo Abaayid Shariif, dhammaan waa idin salaamay.
Moysoy, og salaam adigana.
Maxkamadda fudeed kuma ogeen, maxkamadda codsiga aan dhiibna hanaga aqbasho, kiiskaas saasuu ku dhammaaday.
Waxaan weydiiyey, dhegayso, waxaan weydiiyey lawyer ninka aad qareenka u tahay, waxaan weydiiyey hadalka uu ku yidhi Saleebaan ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan?
Okay, wuu kaaga jawaabaya insha Allah. Midda kale, waxaan ku sheegayaa maalin sabtida ah oo kiiska aad qaadayso.
Okay, ukaadi, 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 Abdidaaro, waxaa rabaa WhatsAppkayga. May, waxaa u baahanahay codkan adi hadda aa sheegaysa. Abdidaaro, WhatsAppka waa haysaa, hal mar WhatsAppkayga igu soo tuur burta, aa iska jara garay ina ani aa ahay in kale aa is ogaada borte.
Adiga ahaa mise ahaan hadalka anaa soo gooyay.
Kadib shit hadaa doontide.
Anami u go'da, anami u go'da, hadalka anaa soo gabagabeeyey.
Waa kugu go'anahay, waa kugu go'a. Waa kugu go'a.
Bes u sheegtay, bes haa, u sheeg marka u sheeg.
Adiga waxaa lagaa rabaa, dhegeyso, adi Yaasiino, malac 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 lama raba, adiga go'aan yeelo. Ninka kuu hadlay hadalkiisa maa ku go'daa mise kuma go'in?
Waa ku go'a.
Okay. Aya, bismillahi raxmaan.
Mudgal marka, mudgal, mudgal, Yaasiin.
Weyney.
Mudgal.
Weyney, weyney, weyney.
Weli waa socotaa.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Muudgal, kaamirada xiro.
Waa kiiska ugu adkaa kiiskan, bismillah.
Midda kale, Daahira, waxaan kaa codsanaynaa kiiskan inaada dhaqsin naga dhameen ama musalsal nooga dhigtid part 1 ilaa part 30 oo hal bil uu socdo, insha Allah.
Oo cadaa.
Maalin walba qayb aa noo soo gelisid.
Laa ilaaha ila Allah.
Queen Queen Soy Soy Maxamed Daawud hal mar idin sheegay.
Wadaasiisoye. Wadaasiisoye. Gudigaagay ka go'an tahay, joog.
Suleymaan waa xirsi, ma maqlaysin? Queen Soy Soy, Maxamed Daawud, kiiskan meel kale
War nin saa noo jecel oo nagu dhegdhegaayo maba haysanabe. Dadkan ayakaaba nasiib mama haystaan. Anigu midkaan kale iskuulka dhegdheg waa ku jeclahay.
Daahir Daahirka laftirkiisa dhibanaa, waxaa lahay laba goor weligaa iskuma kuma tashan, haa waa ii tashteen kulaha. Daahir aa dhibanaa.
Kudhigla waa inay hadlaay falowna soo dhana cala shidad.
Dhegeyso. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soysay waalida.
Sug, sug, codaan kuu soo dirayaa intaada go'aan gaar, codkaan noo daar.
Dee naga daa codka kiis ku saabsan Yaasiin hadduu yahay, naga daa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa kiiska inuu meesha ku dhamaado.
Mooshinkaas maxkamaddu waa aqbashay, haa.
Khalaas, kiis kale hadduu yahay, haa.
Your Honor, mooshin ayaa laga faalgareeyey taas, maxkamad codkaa lama shidi karo hadduu ku saabsan yahay kiiskan.
Kiiska anigu qubayska nogula soo celiya sida laiskula qubaysanayo, please. Qubayska anigu ku haysta iyadoo kiiska qubayska miya, kiiska aan nogula soo celiya, please.
Daahirow, waa ku baryayaa, 10 daqiiqa dib ii sii. 5 daqiiqa wax ka yar, xataa 10 daqiiqa waa iga badanta, waxyaabaha soo socda.
Kuwiin soo soo Kuwiin soo soo qubayska noogu soo celiya abaa kiiska qubayska.
Kuwiin waxaan Maxay tahay? Aniga boqolaal codaa kuu soo diray, codadka sit maxaa u daari weyse?
May, waa u diray kuwaas, Daahir, waa u diray, waa u diray hadduu daaray kuwaas.
Xalay ani filin adi xalay fiiri, maxkamadan waa ka socotaa. Xalayna waxaa dad ii soo saartay, dad ani ii wada aflagaadeynayo aad ku wada dhegaysanaysay, oo hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ruuxaad ii soo saarto aniga idhi garaacayay.
Okay, dhegeysta Yaasiin.
Fiiri, ani codadkaaga Daahir markaasaa weydii. Daahir, codadkiisa ma kuu soo diro, ii soo dira haa mise may, Daahiro?
Yaasiin, dhegeyso. Yaasiin, Qolka kuwii maa lagu wacay xalay?
Wallahi waa u diray, Yaasiin. Aan labada dhinac wixii ii soo diraanba waa diraa.
Qolka kuwii maa lagu wacay xalay?
Laga aamuso, laga aamuso.
Maama Kuwiino ahaa.
Maxkamaddaa laga aamuso.
Maama Kuwiino ahaa, haa.
Okay.
Maxkamaddaa laga aamuso.
Saacaddan waxay ka bilaabaa maxkamadda, waxaan ka codsanaynaa kuwiin soo kiiska inay ka dhex baxdo maadaama labada meel ay u dhexeen weysay.
Arrintaa waa adag tahay. May maqlaysaa? Ii kaaday hal mar. Anaa arrinta meel saaray. May maqlaysaa?
Soy bay maqluusaa. Soy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxkamadda go'aan Maxkamadda fadeed badanaa, sug maa'ido, maxkamadda canaantee.
Xalay anigoo kula joog. Dhegeyso.
Maxkamadan sida dhulbahantahaad waalanaysaa maxkamaday.
Anaga kuwiin soo soo kiiska inuu Kuwiin soo soo kiiska inuu Kuwiin soo soo kiiska inuu naga dhamaado ma rabno, qubayska inuu nagula soo celiyaa rabnaa.
Dhulbahantanimadan iska daa. Ma rabno Wallaahi, hadda waxyaabo badanaa soo socsocdo, maxkamadda waaba iska waalanaysaa, ka war.
Sida Habar Jecel haddaa rabta iska marqaamaysaa, qaada iska cunaysaa, muugta marqaana shidanaysaa.
Mid kalaan keenaynaa kan Ilaahay dartii lagu kala
Diigle ma idiin hadlaa mase way soo falowgaleynaysaa, waa idinka aamusaa?
Adeer, kiiskan ma dhammaanayo, kii qubayskaa rabnaa. Ma dhammaanayo kiiskan, laba qof oo isla joogin oo isla qubaysanaysa.
Ma kaa Sabdiga waay, kaa sabdiga waay, sabdiga soo socota waay kaas.
Xaa dhahdeen laba qof isla joogna isla qabaysataa?
Maya, sabtida abiilaan qabnaa.
Qof Sacuudiga Qof Sacuudiga jooga iyo qof Holland jooga ka waran oo isla qubaysanaya?
Sabtida abiil.
Ceeb waaye taas, ceeb waaye,
Curadka weligaa ma maqashay?
Adiga maxkamadda mamnuucaa ka tahay.
ceeb waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay.
Maxkamadan haddaada la socon mamnuucaa ka tahay maxkamadan.
Taas gabadha aflagaada u geysadoosaa walaalkay, taas gabadha aflagaada u geysadoosaa.
Maya. Ninaa dhow macnaa kii qabeeska rabaa
Allah alla waa alla waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay sujuuda.
Daro waay dee.
Aflagaadada hala joojiyo, maxkamadda aflagaadada hala joojiyo gabadha.
Maayida aflagaada ma ahayn, waa xaaskiisa wiilkan gabadha life life
Ma dhihi karo yacni qalad waa xoogo kelmadaas.
May, koraa uga baxaynaa, koraa uga baxaynaa, koraa uga
Annaga fiiriya.
Suugaanta Suugaanta hala waardiyey
baxaynaa.
Dhalinyarada
Ah, maya.
hadalka suugaanta.
Annaga dhexdeena yaan isku muuqanay, fiiriya.
Shariifa.
Kii qabeeska, kii qabeeska xataa khusay kii qabeeska iyo kii kaleba.
Annaga yaan isku muuqan, hal baa idiin sheegaa. Hal mid hubka dhiga, yaan la isku muuqan, yaan la isku muuqan. Meeshaan la jaceyl saxa ka socda, aan wax barana nimaya.
Abaayo, la'aanta ma seexan kara, biyahan kaa dhaxarkay, istaamba barafa xafadka iga saara, sheekadii ciyaalka Xamar. Hadda waxaa arkay qubays meel dheer dheer la kala joogo la isla qubaysanayo, caadi maaha wallaahi. Maxkamadan wax walba waa ku arkaysaa.
Ninkan taalaha loo dhiso, ninkan jacaylka Soomaalida cashar waa inuu u dhigaa, jacaylka waa inuu iskuulla baxshaa xaqa ninkan howlo waaweyn u hayaa.
Nin maxkamadan waaba mucjise, wax badan ay sheegaysaa. Waxa la barto, waxa la barto, meeshaan yaan la soo taagnaan.
Maxamed Daa'uud, maxkamadda looyarayaalka
Bas maxkamadda ma waa in lagu wax barto, macnaha aflagaada, macnaha kii qabeeska inuu qof iska soo galo, kii qabeeska, kii qabeeska adi kii qabeeska adi maxaa kaaga khuseeya kii qabeeska adi?
Taasaan ka hadlooya ani. Ceeb waaye waxaas walaahi.
Ceeb waaye Gurceel inaad ka hadasho ninii naagtiis dhexdeeda.
Maya, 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 ninka maya, adeer waa Adeer raalli ahaada, in adeer waa kaftameynaa, in adeer waa isa kaftamayna, ma aan xumaan maaha.
Ha xaalmarin ka bixi, raaligelin ka bixi.
Ninka walaalkay ayaa lagu diran, waa isa kaftamayna, in adeer raalli noqo.
Kii qabeeska markaa Hadaa kii qabeeska inaa kugu soo celiya aa rabtidna, maaragta, fiiri, aniga markaa shaqada aa ka imaada xaaskayga aniga khadka ma iga bixi jiray, aniga musqusha galaya soo qubaysanayay, waynay daawo jirtay.
Maxkamadda mooshin.
Maxaa kaloo rabtaa ii sheeg.
Niyoho waa qalad Gurceel, nin rag oo halkaas saaran inuu xaaskiisa yiraahdo aawa kiiskii laysla quweysanayay.
Ma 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 war aniga wiilka igu soo jeedinina. War aniga ha igu soo jeedinina wiilka ha igu soo jeedinina, waa kaftamay.
Niyahow qalad waaye. Waxaas qalad waaye niyahow, meelaan rag laga taabana ninkaasi ka taabatay. Gurceelo waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Ha, may raaligelin waa bixiyey.
Sax Raaligelin la yaqaano weliba apologize.
Raaligelin waa Raaligelin waa bixiyey, inaad raalli ahaad. Shariifadana waa ila hadashay. Maasha Allah, kor ha loo socdo. Aabbaha jacaylkaa taa in adeer jacaylkaasoo kale weligay ma arkin.
Maya, raali waa ka ahay, laakiin wallaahi ruux bini aadan eh ama axad bini aadan inuu xaaskayga xitaa ama aniga wax aniga iga mid ah xitaa dooya inuu xaaskayga afkiisa ku labo, wallaahi ma jecli, been kuu sheegi maayo.
May raalli ahaada, sorry brother, inaad hore u soco inaad.
Waraa mi maqlaysin? Jaceylka Yaasiin oo kale aga go-an qofkii diyaar gacanta soo taagtay.
Haa.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha.
Yaa joogo? Maxamed Daawud, may maqlaysaa iyo Ubax?
Anaa joogo, anaa joogo, anaa soo.
Ha ha.
Qof maa'ida marka ma ii degaya aan kusoo celiyay, yaa ii degaayo? Hal qof aa ii dego.
Yaa soo saare?
Anaa ku deg, anaa ku deg adaa rabto ituur aniga.
Ma haddaad degin ha degin adeer, adi ha degin.
Ituur.
Qof kale ha dego.
Kuwiin ma maqashaa? Kuwiin soo ma maqashaa?
Haa. Maa'idan dejinaysa maa'ida dumar ah.
Maadaama sabtida maadaama sabtida maadaama maxkamadda ay tahay, sabtida maadaama maxkamadda ay tahay
Waa yaabanahay maxkamadda meel lagu
oo
Fiiri
kaftamaa
caleemasaar ay qabaan.
qabiilka waxa qabiilka dib
malay noqoto, laakiin
Dhegeysto, dhegeysto.
loogu dhigay.
waxa iga kaftan badan inay jiraan ma u maleeyaan.
Maya, maya, wax baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Caleemasaar ay qabaan maalintaasi, waa maalin weyn agtooda ay ka tahay. Marka waxaan codsi aan gudbinaynaa in Axadda aad naaga dhigteen kiiska.
Xanaan wax soo qor haddaad joogto, Xanaan wax soo qor.
Waa kula hadlaya, hadalkayga dhegeyso.
Kuwiin soo sheeg muudgal Salabaanow malaaqa hogaamiyaha beeshow, waa mahadsan tahay, laakiin waa in dhinaci kale oo lala ballansanaay lasoo weydiiyaa. Hadday aqbalaan maxkamaddu way yeelaysaa maalinta, laakiin waa in yacni la wargeliyaa qaybta dhinaci kale.
Xanaan ma joogtaa? Xanaan wax soo qor haddaad joogtid. Walaa maxkamaddu adkaatay.
Abucoos maba joogtay kuwiin soo abaayo.
Gastiga ka fiiri, gastiga waa isoo, waa lisoo waca hadda way joogtaa fiiri. Alla lugahayga qabowga barafka niyo xan haddee maqashaan ku dhow lugahayga, wallaahi haddaad taabto waxaa u malaya fridge in laga soo bixiyo lugahayga.
Hadday joogto iyo hadday jooginba Hadda looma baahna kuwiin soo meel iskaga xir aday habar yaray.
Waa loo baahan yahay maxkamaddan waa international ee Yaasiino.
Jibnidan bandool. Kuley Suleymaanow.
Maxkamadda waa international.
Kuley maxkamadda xoogaa waxaa nooga qaaday waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka caleemasaarkooda inoo dhici rabo.
Haa.
Riyaaq.
Ha.
Daahiro, gabadha Xanaan oo xaa ka bilaabato ayaa jirto. WhatsAppkana fiiri, codadkaasi iisoo dirtay, gabadhana soo qabo.
Dee kuwiinay ninka naga mashquulan haysaa, maxaa qaldan?
Niyow reer Shabeelle, niyow iska deg niyow, adig kiiskaaga sabdiga waa Allaha ku gaarsiiye noo.
De maya, jawaabaan sugahaynaa.
Hadda waxyaabaha isku qaldan Amba saaxiibkii waaye, amba saaxiibkii waaye Shabeelle.
Saaxiibkii waa joog horta siisooy. Codkan maxay yihiin intaana shidin ii sheeg.
Gabadha iisoo dirtay daar. Gabadha laftarkeeda.
Hadda aniga cudur nagu noqda adig. Maxaa cudur anaga noogu tuugay? Anaga ma beenaan sheegi lahayna mise runtaan sheegi lahaynaa? Ani adi xiriirkeena xiriir yar loo ahaa, ma xiriir dheerdheeraan lahayn adi. Ana abaarna.
Codka ugu dambeeya.
Lagaa soo dhaadhicinayoon meesha Daahir Cali soo lagu soo saaraane ya ee beenta caawa sheegtoo kale sheeg maaragtay soo dhaadhicinaa kusoo
Daahir Cali soo maxkamadiisa haddaa la i keeno xitaa run la sheegaa maahina been maa sheega. Yaa adi waa hanjabtay, waa hanjabtay. Luule iga gaarsii haddii maxkamadda laga soo noqdo yaa video igu qaawanaa TikToka keena. Adi haddii TikToka luule aa keentid xitaa iyo haddaa keenin xitaa maaragtay ma naxariis naagaa u naxariisataa adi? Adi naag oo sharafteeda soo dhowrtay maa jirta adi? Yaa naag sharafteeda soo dhowrtay misena aa usoo ilaalisa maa jirto? Ma jirto saaxiib macaan. Ha isqasin adi. Qofka artid keen TikToka. Ma fahantay? Gabdhaha sharaftooda waa ku dheeshaa, laakiin adi murayda aa dhashay ma aragtay? Murayda aa dhashay aa iyadoo laba saay silkeeda guska lagu haayo aa hortaada la keenaa.
Maxkamadda codsi Maxkamadda waxaa ma dhegeysan karno, Daahiro, waxaa ma dhegeysan karno.
Waaya.
Kabaluus taa tahay, kabaluus. Ma fahantay?
Waaya.
Haa, sharmuuta ahayd waa ila macsiyaysaneys.
Qodobka 49 arrintaas ma dhegaysan karno, qodobka 49.
Haa, intii ugu dambeysay fiiri, intii ugu dambeysay.
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya.
Gabadhaan soo qabtay, anaa degaay Daahiro, sug, gabadhaan soo saaray.
Maxaa dhacay soo
Aniga
Gabadhaan soo saara, gabadha laftirkeeda mala hadli karta miyaa Daahir?
Waa hadli kartaa.
Anaa degaa. Anaa degaa, anaa degaay.
Maxamed Daawud soo bedel.
Haye deg.
Yaadeer.
Gabadha laftirkeeda xuquuqa leedahay Daahir, labada dhinac in la dhegeystaa waay maxkamaddu moogta sharcigeeda. Wiilka waa dhegeysana, gabadhan aan dhegeysano. Midda kale, bahalka baashana hanaga gabagabeynine, Axadda ka dhig ama Isniinta ka dhig musalsal.
Boqorka.
Niyow, maxkamadan shaqo adag ay haysaaye.
Kiiskaana balana u qabanaysaa, anaga ambiil laga qaato waaye, ana dhexdan ku jira laakiin ugu
Maxkamadda curadkii hadduu ogolaaday
Codadku ii soo diray Yaasiinna waa daari kartaa, asaga wuxuu qancay ah.
Wallaahi Guriceel, wallahi maxkamadda shaqo adag ay haysaa wallahi.
Maxkamadan laakiin Maxkamadda Abdidaahirow, baadilkan la wada hala joojiyo.
Xanaan xa ay ka bilaabataa Daahiro iyo xa ay ka bilaabataa Xanaan oo isku dhegan waaye.
Naago soo wada tashtay yaanan lagu soo dhisin, ha laga xero war jooga, Allah laga cabsado, aakhira naga dambeyso. Naaga soo wada tashtay yaa laga soo dhisin.
Waa lagu dagaalamayo ilaa iyo hadda lawyer fiican haysata adi. Lawyerkaa dhan ma fahmaysid adi.
Okay, gabadha lawyer ma wadataa ayadana?
Haa.
Gabadhii Daahir, gabadhii baa keenta, laakiin aaw gabadhii?
Nio gabadha lawyer ma wadato, laakiin gabadha yaa lawyer u Daahiro?
Lawyer Lawyer buuxaana noqon karo gabadha.
Maxkamadda
Lawyerka anaa lawyer u noqonaya, keena gabadha, anaa lawyer u noqonaya.
Ay Guriceel u noqon
War looyarka biyo maalay wadataa oo Saleebaan hoos yacni ay baratamayeen, laakiin Saleebaana ka khatarsanba ninkaa.
Maxamed Daawud ku dhawaaqay gabadh lawyer oo noqon karaa.
Wallahi adduunka Wallahi maxkamadan adduunka ugu jecela waa maxkamad daacada, wax walba way gelayaan, dhulalka la isku haysta xataa maxkamadda dhinacay marsiinaysaa, maasha Allah. Ilaahu maxkamadan ninka maamulo ilaahu ha naga dilin, jiroo joog.
Ma saara Xanaan, ma saara.
Banaanbaxa hoos joojiya, annaga maxkamadan ka tirsanahay, qodobada ma jebino, maxkamadda ragga taageeraha ka midna.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore halkaa waxaan uga hambalyaynayaa.
Maya, adi dhegeyso.
Wallahi
Kuwiinay adiga Fidi kuwiin ma adiga, kuwiin ma adiga maxaan ku aadinaa dadka Yaasiin la dagaalama
waa mamnuuc adduunka. Waayo gabadha ugu hanjabaa intuu wuxuu leeyahay ku dilaya hadda ku imaanaya.
Dadka Yaasiin is haystaan maad kamid tahay mise waxaa tahay shaqaalaha maxkamadda?
Kamid mihide, aniga fiiri, aniga shaqaala ahay, maxkamadaasa u shaqeeya, ma fahmaya? Shabeelle.
Ka dhexbax gabadha dacwada soo dhiibato.
Waxaan ka dhexbaxaya midna ma lahane, ka the fuck out here niyo. Waxaa ku hadlaysid maxay tahay? Fucking serious.
Maya.
Meesha maxkamad waa niyo, gabadhan waa inay hadasha, asaga wuu hadlahaa hadalaa, gabadhan waan ku dilaya hataa ku imaanaya.
Dee gabadha ninka gabadha ninka ma qabo uu dhahay jeceel baa naga dhexey, kiiskaas wuu dhamaaday.
Haddaa gabadha ha hadashaan dhegeysana, gabadha waa in la dhegeystaa dee maxkamadda ha dhegeysato.
Kiiskaas wuu dhamaaday.
Wax dhamaada ma laha niyo, caadi iska dhig.
Maya, haddaa adiga shakhsiga u baahan tahay gabadhaa soo qabsato dee waa goonigeeda, laakiin ogow waxaa dhaqan Soomaaliyeed yaan laga tegin.
Gabadhaa qabtana maa gabadhaa shaqaysatana maa qabiilaa ku wada niyo.
Waxaan ka hadlayna waa nin iyo naag isqabo.
Dhaqan Soomaaliyeed iyo qabiil iyo balaaya ka daba horta niyo.
Nin iyo naag isqabaan ka hadlaynaa.
Shabeelle saaxiibkii baa tahay, aan isku xumaanayo.
Nin iyo naag isqabaan ka hadlaynaa.
Marka dhaqanka yaa laga tegin.
Oh my God, dadkaan u sheeg Daahir, this is a joke. Wallahi bilahi talaahi Daahir oo dagaalaa noo bilaabmay.
Waa qoys waaye. This is a family issue.
Qalad waaye.
This is a joke.
Aniga dumar laana ahay hadda sheekada saas laga bilaabto gabdhahan ku hil noqonaa wallaahi.
U sheeg.
Queen dhexdhexaad noqo, Queen dhexdhexaad noqo.
Naagtaan
Xasan waa saaxiibka reer Shabeelle.
Queen dhexdhexaad noqo.
Reer Shabeelle waa saaxiibka, waa ogtahay meeshaan ka wada imaanay.
Queen dhexdhexaad noqo.
Please ha dhexdhexaad ka noqo.
Aniga adiga Aniga adiga waa isku fiicnaa, waan isku fiicannahay.
Haye, hal mar hal mar Shabeelle. Shabeelle, hal mar isii, hal mar isii Shabeelle.
Okay.
Daahirow, kiis dacwada ee wiil eedadii dacwo ka aan kuu hayaa ma kuu keena masberiya qabanaya?
Qabrigaaga Ilaahay inuu qodbo doono Ilaahay.
Soo yaa naga qabta halkii daqiiqaba 30.
Daahir, wiili daraama niyo banaanka raba inaan u socdo, carruurta markay soo kacayaan banaanka geeyo soo ciyaarsiiyaan raba. Daahir, maxaa kaa qaldan adi? 4 hour shiftiya u baahanahay, haddii kale lacagiisi intaa ka baxaa.
Calasow, 10,000 gabadhan u caawa ku deposit garay accountkeeda. Queen Sosi hal asbuuc ha nasato, haddii kale wallahi waa daba gedinaya.
Beesha Shabeelle waxaan ka codsanayaa kuwii soo inaan naga hagaajisin, haddii kale baashaa ma dhamaanayso.
Boqorkii waa yaaba, waa maaga weji afku gacanta saara, waana isha ka fiirsaa ka soo hartay. Boqorow, soo bax, soo bax boqorow.
Beela Hiiraan, hambalyo adeer. Sug, waxbaan ku siinaa, sug.
Meesha hadda kadib waxaa waaye wareer waaye.
Adeer, wallahi waa lisoo wacoyaa. Adeer, waxaa subinaysa ma iga joojinaya, ma igama joojinaysid? This is some fucking bullshit, wallahi. You do it too much, Daahir Cali Soo. Dadkaan u sheeg waxaan inay bullshit yihiin ay prank tahay yaaqay.
Sug, sug, waxbaan tusinayaa. Sug, sug, Beela Hiiraan, waxaan ku tusinayaa, sugiyaa. Sug, arrin baan xalinayaa, anaa aqaan meesha la isku kacsan yahaa, sugiyaa. One minute. Beela waa lagu kacsan yahay, buuqa ugu furan.
Soose waa ninaan kiiskiisa haayo oo dad dhacay.
Haay, hadda qofaa hadda wuxuu yidhi lacagoo iga dhacay, ninka sawirkiisa la iisoo diraa soo kaabeenayaba. Waaba oday laakiine ma xishooda miya?
Soose, maxaa aragtaa?
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, acuudu Billaahi, yaa loo soo diray lacagta arooska miya?
Soose.
Beela Hiiraan miyaa jirta?
Waaba toban kun afar boqol iyo lixdan yuuraa.
Aawo ciwaanka?
Ka fiirsa akoonkaaga, ummadda Ilaahay nabadgeli. Maxkamadda Qaldan.
Xaska soo qabo.
Haddaan fiirinaa, sug. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Tikid deg degaan goosanaa oo wallaahi Allah soo gelaa TikToka xataa anuu diyaaradda raacay, internetka diyaaradda xataa waa gadanaa moolata adig.
Yes.
Adma ku hanjabaa? Xitaa ma kula hadli kara Yaasiin, kelma xitaa kuma dhihi karo.
Wallaahi horta hanjabaadu iska hanjabay, weligiisana saas uu hanjabi jiray, weligiisana dad saas u fooday jiray, ma fahamta adi?
Haye.
Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka baqaynin. Inta haddoo iga soo maqlaayane, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqaynin waayo oo Sacuudi oo dhan ani nafta igu keeno, nafta igu cariiriyey. Waayo runta qofka markaa ka sheegtay runta way dhibtaa, asagana runta markaa laga sheego wuu diidaa, wuu qaraaraa. Inaa runta sheegana asaa saaka keenay TikToka dhexdiisa, saaka igu eeweynaya uu dhahaya ani naagtaas waa la seexday, weligay ma aan arkin, weligeena ma aan guursanin. Marka ani sharaftayda dhulka dhigaay, ani ma aamusaa marka?
Haye.
Ana ma aamusina. Maxay ahaada hadalkii aan ka jawaabay, jawaabaan ka bixiyey. Saaka iisoo hanjabay, wuxuu dhahay haddaa lagu soo dhaho Daahir Cali soo maxkamadiisa imo hadalla beenta aa maanta sheegtay oo kale aad sheegtid, iska jir wixii kugu dhici doono. Codkaas wuu tiray, midkaas la eg oo haddana iisoo diray.
Ha, waa la xalinaa hawshaas, waa la xalinaa.
Marka waa ninkaas ninaan Ilaahay ka baqaynin waaye iyo rasuulkiisa.
Waa la gelaa, waa la gelaa.
Waa ninaan Ilaahay ka baqaynin. Haddeertaan xitaa wallaahi dad badan oo ani aqaano sawiraanteeda u gudbay oo u didiray, wuxuu yidhi Luuleena way oynaysaa, adigana waa oynaysaa, balan waaye haddaana xitaa ilaa TikTok nii geeni idinkoo kale ahaa. Wallaahi waxaa geenaysa weligaadaa banaanka qaabi jirtay, hadda maa kuwa ku eh.
Ha, bas hawshaas anaa gelaayo, waa kusoo wacaaday, anaa gelaayo hawshaas, anaa garta, anaa gelaayo. Shaqooyinkaas waa shaqooyinkaygiiba, anaa qabanaya arrintaas. Hay.
Sooy masiibaa taha, sooy masiibaa taha. Qabrigaaga qirif la qodaya, qof caadi ma qodi karo.
Masiibo miihiye horta Aniga maxkamadda wax ma keenaa horta. Aniga waxaan keeno waa run.
Ha keentay Tan waa saa'id waaye, dadkan waa isdilayaan, ma ogid miyaadi?
Hadda maya, hadda $10,000 i siisay, ma fahantay, ka badan. Laba bilood iska daaya.
Fiiri dadkan hadday Dadkan hadday isdilaan, soo ma ogid aakhirayna loo haysto?
Wallaahi aakhir wala before ani aan arkin aan isku hanjabaa sheekadan ayaantaa dhanay socoto. Waxaa la yidhi Daahir iyo soo ha laga qariyo. Anoo xala qolkayga iska furto oo iska sheekaysanayo jawi degan ku jira la ii yimid qolkayga ku qaraxda arrinta.
Wara soo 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 qof aan far lahayn oo jiis ahayn saax ma yeeli karto. This too much, sister.
Hadda kaamirada ma furtaayo, farahayga ma ku tusa ehlu salaad xataa inaa ahay Daahiro cijiida dheer malihi ani.
This too much. Ya.
Aniga mawaalan tahay culimo ay dhala mawaalan tahay adiga awowgay aabbahay dhalay iyo firka fir ilaa aabbahay
Waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Wada culimo.
Ha, waa ku dhalee isoo raac ma jirto. Yaasmin, haye, maxaa samaynaynaa?